Kusoo dhowaada sheekada Salmaan oo xambaarsan dareenno cabsi iyo rajo leh, kuwaasi oo qof kasta oo dhallinyaro ahi wax ka baran karo. Salmaan waa 24 jir ku nool guriga adeerkiis oo magaalada ku yaala. Sababta ugu weyn ee uu magaalada u yimid waa waxbarasho iyo raadinta fursado nololeed oo aan la garanayn halka sida dhabta ah loogu hagaago. Iminka waxbarashada waa uu dhameeyey, balse taasima waxay u damaanad qaadaysaa inuu shaqo helo. Wuxuu wakhtigiisa inta badan ka walwalaa sida uu aayihiisa noqon doono. Ma jirto cid si gaar ah uga warhaysa ama xitaa talo u siinaysa. Ma jirto meel shaqada loogu doonto aqoon iyo karti. Magaaladu waa mashquul, mana laha qalbiyo si naxariis leh isaga warqaba. Subax weliba waxay qoraxdu soo baxdaa iyada oo rajo cusub wadata. Waxa ay si niyadsan leh u soo dul istaagtaa afaafka hore ee deerka, waxaana markaa loogu yeeraa barqo. Salmaan waxa uu kursi caag ah la fadhiyaa bartamaha suuqa. Waa halka uu u soo raadsado shaxaadka iyo isdhexgalka. Halka uu fadhiyo waa ay mashquul badan tahay, dadka ayaa afarta dhinac isku dhaafaya. Waxa ay indhihiisu qabanayaan oday waayeel ah oo gaari gacan jiidaya, wiil gacmaha ku sida shaarar iyo garamo oo suuqa naadinaya, islaan miis khudaar ah la fadhida qorax ka soo baxa, ilmo iskuul ka yimid oo bugaagta madaxa ku sita. Dhammaan waxa uu ka dhex eegayaa halgan nololeed oo rajo ku dhisan. Iminka boos shaqo oo muddo badan ku taamaya Salmaan ayaa saaka lagu soo wargeliyey in cid kale la siiyey. Waxaa mar kale lagu sii riday bohol rajooyinkii uu dhoodhoobayay in badan. Laakiin Salmaan halgan nololeed oo badan ma uusan gelin weli. Maadaamuu wax soo bartay, waxa uu doonayaa in lagu abaalmariyo shaqo iyo jago. Balse waxaa maya arrinkaasi cod la maqli karo ku yidhi waaqica dhabta ah ee magaalada ka jira. Waayeelku ma uusan xoogsadeen haddii ay cadaalado jirto ama noloshu ay u qurux badan tahay sida loo sawiranayo. Runta ayaa waxa ay tidhi, qof weliba tunkiisa ayuu fuulayaa ee adigu tun ma leedahay. Qof weliba maskaxdiisa ayuu maalayaa ee adigu fahan ma leedahay. Qof kasta maalkiisa ayuu ku xisaabtamayaa ee adigu xoolo ma leedahay. Salmaan waa leeyahay kartidii iyo aqoontii uu ku wajihi lahaa nolosha, balse waxaa hor taagan dareeno ku beeraya cabsi iyo shaki. Haddii uu suuqa la soo geli lahaa hal abuur ama ganacsi yar oo bilow ah, waxa uu ka walwalayaa nolosha cusub, wakhtiga iyo mas'uuliyadaha dusha u fuulaya. Waxa uu sidoo kale ka welwelayaa falcelinta dadka iyo sida ganacsigiisa loo arkayo, iyo tan ugu daran oo ah inuu suuqa la xumaado ama uu ku guuldaraysto. Salmaan waxa uu moogan yahay in bilow cusub oo dhammi uu wato cabsi, guuldaradana aysan ahayn waxa keliya ee laga baqo, balse sidaas oo kale guushu ay tahay wax laga cabsado. Qalbiga waxaa buux dhaafiyey xamaas iyo himilooyin qurux badan. Maskaxduse waxay soo daynaysaa dareenno walwal iyo dib u dhigasho ah. Talow, miyaa la joogaa wakhtigii ugu habboonaa ee aan talaab qaadi lahaa? Goormay tahay inaan gacmahayga ku abuurto nolosha intii aan ka dhowr sugi lahaa fursado ay dad kale bixinayaan? Salmaan ma haysto wax maalgelin ah oo uu shaqada ku bilaabo, balse wuxuu ku kalsoon yahay haddii uu ka go'naansho la yimaado in adeeradiis iyo dad kale oo garab qabta aanu waxba ka waayeen. Marar hore xitaa waa loo soo bandhigay haddii uu suuqa ka xamaalanayo in miis yari loo camirayo. Markan waa inuu iska iloobaa sheekooyinkii badnaa uu dhisayay ee ahaa inuu noqon doono brofesor, ganacsade weyn iyo hoggaamiye. Hadda ka hor, Salmaan waxa uu iska diiday in arday fasalka shanaad ah uu casharo u dhigo, waayo wax mushaar ah ma helayn. Haddase wuxuu rabaa inuu si dhab ah mar kale dib ugu wajaho nolosha. Miis yar buu rabaa inuu suuqa kula wareego. Haddii uu tani ka dhabeeyo, miyaanan noqon karin waddadii gaarsiin lahayd himiladiisii ahayd inuu ganacsado weyn noqdo? Miyayna nolosha hoos ka soo bilaabataa aysan meel sare gaari karin? Mise guushu waxay ku fiican tahay in degdeg lagu gaaro? Hubaashii, sabarka ayaa ah midhaha la gurto. Qof weliba oo maanta heer joogana waxa uu leeyahay sooyaal bilow ah ama xanuun badan. Tani waxaa loogu yeeraa halgan nololeed. Halganku waa hardan, waa waddo adag oo guusha lagu gaaro.